Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa mar kale si buuxda u taageeray ciidamada xaq u dirirka SSC, isagoo sheegay dagaalka ay ku jiraan inuu yahay dagaal nafhurnimo iyo sidoo kale wax uu ugu yeeray jihaad wax iska caabina oo dadku ay ku difaacanayaan naftooda, maalkooda iyo sharafkooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in guud ahaanba looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo si gaara dadka deegaanada SSC in ay gacmaha isku qabsadaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen dhinacyada kala duwan ee saameynta leh iyo sidoo kale dhibaatada ka haysata deegaano ka tirsan SSC. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in maanta la joogo xilligii si rasmiya oo cad go'aan looga qaadan lahaa maamulka Soomaali diidka ah ee SNM. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda ayaana markii ugu horreysay waxa uu ugu yeeray maamulka Somaliland in ay yihiin Soomaali diid, nidaamkaas hoggaankiisa ayuuna sheegay in uu dhiig faraha kula jiro, markii horena ay dhiig ku soo fuuleen hogaaminta maamulka Somaliland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM ee xilligan, uu yahay nin waqtigiisa ugu badan ku qaatay dhiig daadin, islamarkaana meelo kala duwan ka soo dagaalamay. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in uu taageersan yahay, muruq iyo maalna ku garab istaagayo ciidamada xaq u dirirka SSC, isagoo sheegay in tillaabo walba oo ciidamada xaq u dirirku ay qaadaan ay noqonayso mid sii dhibaataysa islamarkaana sii burburisa jiritaanka wax uu ugu yeeray nidaamka Soomaali diidka ah ee ka arrimiya magaalada Hargeysa. Hogaamiyihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka Somaliland ee Soomaali diidka ah ay wadato hal beel oo iyadu doonaysa in danaheeda gaarka ah ay ka fiirsato guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo jeediyey beelaha kale ee Soomaaliyeed ee dega gobollada waqooyi ee dalka inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay ku talagalaan sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen in masiirkooda iyo aayahooda hal beel ay ka taliso, isagoo sheegay in tallaabadaas aan la aqbali karin, islamarkaana aysan ahayn mid xilligan si toosa uga suurigeli karta guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayuu ku eedeeyey in uu sameynayo dhibaatooyin iyo gobodfallo kala duwan oo uu ka sameynayo dhankaas iyo deegaanada SSC. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegay in la joogo waqtigii gacmaha la isqabsan lahaa, islamarkaana la iska dulqaadi lahaa wax uu ugu yeeray dhinacyada kala duwan ee deegaanka dhibaatada ka geysanaya.
Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan markii ugu horreysay ee uu si cad uga hadlo xaaladda ka taagan gudaha deegaanada SSC.
oo aad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah.
Dhowr jeer oo hore ayuuna soo jeediyey in meesha laga saaro guud ahaanba caqabadaha kala duwan iyo culeysyada kala duwan ee xilligan ay wajahayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore dhaqaale ku taageeray nidaamka SSC iyo dhismaha maamulka Khaatumo, wuxuuna ugu yeeray dhismaha deegaankaasi maamulkiisu inuu yahay mid horumarinaya guud ahaanba jiritaankana qayb buuxda ka ah. Jiritaanka maamulka Khaatumo ayaa nidaamka Somaliland waxa uu arkaa inuu yahay mid gebi ahaanba isaga jiritaankiisa ka soo horjeeda, islamarkaana baabi'inaya. Muuse Biixi Cabdi ayaana dhowr jeer ku hanjabay inay qaadayaan tillaabo baaxad leh oo ay ku soo afjarayaan wax lagu magacaabo maamulka Khaatumo. Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna la mid ah ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxayna ka siman yihiin Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi inay yihiin laba nin oo af xun. Xilligan oo la afuray ayaa waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si gaara afaafka hore ee aagga Maraaga ee laga galo gudaha saldhigga Goojacade. Waxayna taas ka dhigan tahay in tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid meesha ka saarta sii joogitaanka nidaamka SNM ee deegaanada SSC. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa deegaanada saameyn weyn ku leh marka la fiiriyo in dadka deegaanadaas dega ay yihiin abtiyaashiis, islamarkaana hooyadiis ay ka soo jeedo. Farmaajo hooyadiis ayaa ka soo jeeda dhankaas iyo deegaanada SSC, waana abtiyaashiis oo saameyn weyn ku leh.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana u muuqda in si walba oo ay noqoto uu diyaar u yahay in uu taageero shacabka xaqudirirka ah ee SSC, waxauna sheegay in la joogo maalintii si rasmiya shacabkan ay guul u gaari lahaayeen loona taageeri lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay waxa loogu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu noqdo ergeyga dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland. Magacaabistiisan ayaana waxay ka dhigan tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa isla markaana sii afjaraysa nidaamka Somaliland iyo sidoo kale sii joogitaankiisa. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhowaan qaaday tallaabo uu si toosa ugu bahdilayo hoggaanka sare ee maamulka Somaliland, islamarkaana uu ku muujinayo in ay lagama maarmaan tahay in la qaado tillaabo cad oo muujinaysa sida ay dhinacyadu u qaateen go'aanka ah in ay Somaliland ka go'aan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidaan oo kale iyana waxay caddaysay mowqifkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi labaduba waxay sheegeen in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee lasoo gabagabayn lahaa khilaafka ka dhex taagan dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa, islamarkaana meesha laga saari lahaa kala googoynta gobolada Soomaaliyeed, muhiimna ay tahay in gebi ahaanba la mideeyo gobolada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in qof wata calanka Soomaaliya oo babinaya calanka buluugga ah ee xidigta shanta gees leh in xabad lala dhaco islamarkaana la dhibaateeyo, taasoo uu ku sheegay inay tahay dhibaato baaxadeeda leh oo marnaba aysan suuragal ahayn in indhaha ay ka daawadaan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu bogaadiyey go'aanka rasmiga ah ee ay qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuse Farmaajo ku doodayaa in la joogo waqtigii go'aankan ficil lagu dari lahaa lana muujin lahaa Soomaaliya oo la kala jarjaraa inaysan noqon karin wax gebi ahaanba ka suuragala gudaha dalka. Tillaabada ugu muhiimsan ee la qaadayo ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa sii jiritaanka nidaamka SNM, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay noqonaysaa jamhuuriyad mid ah oo calankeeda, cududeeda iyo sidoo kale maalkeeduba uu midaysan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegay taas inay tahay tillaabada ugu muhiimsan ee xilligan la qaadi karo iyo sidoo kale arrinta biyo kama dhibcaanka ee muhiimka ay tahay in la suurogeliyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii cod, cudud iyo maalba loogu taageeri lahaa shacabka xaqudirirka SSC, waxayna tani ka dhigan tahay in maamulkii 30-ka sano brobagandada iyo beenta ku noolaa hadda uu xaqiiqada wajahayo, islamarkaana muhiim ay tahay in la qaato tillaabooyinka kala duwan ee nidaamkan iyo SSC ay ku noqon lahaayeen laba maamul oo isgarab taagan. Nidaamka SSC iyo maamulka Khaatumo iyo sidoo kale nidaamka SNM iyo maamulka Somaliland ayaa u muuqda inay noqonayaan laba maamul oo derisa oo ay yeelanayaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana goboladaas si toosa looga hirgelinayo. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa gaaray maalmihii lasoo dhaafay guulo la taaban karo. Waxay kala wareegeen dhanka Somaliland gaadiid dagaal, waxay ka qabteen maxaabiis aad u fara badan, waxay sidoo kale ka qaateen go'aamo kala duwan oo gebi ahaanba sii jiritaankooda meesha ka saaraya. Nidaamka SNM ayaana u muuqday inay ku jiraan maalmihii guuldarrooyinka iyo niyad jabka. Muuse Biixi Cabdi ayaana tillaabo walba oo qaaday waxay u muuqataa inay tahay mid meesha ka saaraysa sii jiritaanka nidaamka SNM. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ee deegaanka, guusha shacabka xaqudirirka iyo sidoo kale jabka nidaamka SNM.